Waa dhawaa, warasi.
Wallaahi alxamdulilaahi. Meherkaaga meeqan ka dhigaa?
100,000 le.
Oo kownisaha?
May, oo kaashe.
Macnaha lacag Soomaali, 100,000 oo lacag Soomaali ah?
No, dollar.
$100,000?
Mm.
Oo maxaa 100,000 kaaga bixiya kugu dhex jira?
Adaxaa kugu dhex jira, afkaasaa kugu yaalay.
Inaad maya, aan wada hadal leh.
Dee waa wada hadlaynaa, 100,000.
Oo inaad maxaa kugu hadhay?
Adi maxaa kugu haray?
Dee anigu qofkaad wax ka qaadaysid baba ahayba.
Adi lacag la bixinaysa maahna, jir ahaan maxaa kugu haray? Adi nafqaba kugu sii hartay.
Horta xagga jidhka iyo waxa ka soo laaba dhalmada, toddoba ciyaala horta kuu joogto, 48 sanana waa jirtaa, $100,000 hala iga bixiyana waad leedahay.
Hallow, 48 ma jiraan, 40-aa jiraa kow.
Okay, adigoo 40 jira oo toddoba ciyaala haysta, sideed ninna hore usoo guursaday baa waxaa leedahay $100,000 ani ha laiga guur. Nama bikraas moodaysaa?
Okay, bikrada diyaar muu tahay inaad 100,000 ka bixisid?
$300 ka badan naag maba laga bixinayaba, waaba xeer aan soo dejiyeyba aniga.
Bikra haddee tahane?
Na iyada oo bikra ah, ani fiiri meeshaan ka fikirayo, Etoobiyaan ka yaabanaha dhulkeenna inay qaadato. Marka gabdhuhu waa inay guurka raqiisiyaan oo meherka laga dhiga $300.
Xuseenoo, adigu fududeys maa kuu dhimanaya? Adaaba waxaa tahay nasiib laa waa tahe.
Dadku aniga adiga bisa maa, waxaan ka hadlayo waa wax mustaqbal ah oo shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed baan ka hadlaya, wax matalaadoo saxa. Adiguna hadalka ha ka dhigin aniga adiga inaan filin jilayno. Wallaahi ani waa iga dhab oo magaca Ilaahay aniga waa iga dhab. Ani waxaan rabaa guurka in la raqiisiiyo oo laga dhigo meherka $300. Adoo garooba oo sagaal nin soo guursadaad leedahay 100,000 ha laga bixiyo. Gabadhu markay ku aragto soo iyaduna kasii dari mayso?
Kaba soo qaadba anoo gabara, meeqa iga bixi lahayd?
Adoo gabadha si aan waddankeena wax ugu qabto, Kenya u garaaco, Etoobiya aan u riixo, $300 baan yaa meherka.